Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna koowaad maanta oo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya kulan xasaasi ah oo goordhow uga furmay magaalada Muqdisho mucaaradka dowladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Golaha wasiirada Soomaaliya ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo amaro culus la duldhigay. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo burburiyey xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyn culus oo lala beegsaday kooxda Daacish ee ku sugan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka oo isku bedelay dhinaca badda. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Daawade, haddii aad ku cusub tahay boggeenna kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Mahadsanid. Aanu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in kulan xasaasi ah uu goordhow halkaasi uga furmay mucaaradka dowladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Kulan xasaasi ah oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa goordhow ka furmay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan oo ah mid ay u dhan yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda Muqdisho ayaa odayaasha Hawiye kala hadlaya xiisadda taagan, gaar ahaan ismariwaaga kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si xal waara looga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka uu ku sameeyey. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa ujeedka kulankan ku sheegay mid wadatashi ah, islamarkaana looga hadlayo marxaladda kala guurka ah ee dalka, maadaama uu sii dhammaanayo muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay xulafo leeyihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa dowladda federaalka ee u hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynayo in aysan diyaarin nidaam doorasho oo la isku raacsan yahay, iyadoo uu dhammaaday muddaxileedkii hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabada kulankan ayaa la filayaa in laga soo saaro war murtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac, maadaama ay ka wada tashanayaan sidii looga gudbi lahaa xaaladaha adag ee xilligan uu wajahayo dalka. Maalmihii dambe mucaaradka ayaa Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaqyo culus oo siyaasadeed loogana soo horjeedo qorshaha dowladda Soomaaliya ee la xiriira muddo kororsiga si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa marxalad xasaasi ah, waxayna taagan tahay isgoys siyaasadeed oo adag, iyadoo la isku hayo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Waxaa sidoo kale intaas dheer xaalado bini'aadinimo oo ka jira qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka, kuwaas oo ka dhashay abaaraha ku dhuftay Soomaaliya ee soo noqnoqday. Xubnaha golaha wasiirada ee ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu amray inay mid uun doortaan labada xil ee kala ah xildhibaannimada iyo wasiirnimada, sida ku xusan dastuurka cusub ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka ayaa sidaasi lagu sheegay. In xildhibaannimo iyo wasiirnimo uu hal qof isku hayo waxa uu si toos ah uga hor imaanayaa qodobka 81aad farqada koowaad ee xarafka F ee dastuurka cusub ee dalka. Sidaas awgeed ayaa la faray xildhibaanada haddana ah wasiirada in ay mid uun u go'aan ama ay doortaan labadaas xil, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, ayaa sheegay in iyada oo la tix raacayo waajibaadka dastuuriga ah ee ku xusan cutubka 15aad lala wadaagayo hay-adaha dowladda iyo shacabka arrintan, islamarkaana la doonayo in la dhaqangeliyo. Waxaa waxba kama jiraan laga dhigay tallaabo ama arrin kasta oo ka soo horjeeda dastuurka dalka, waxaana waajib noqotay dhaqangalka dastuurka cusub iyadoo la dhaqangelinayo, maadaama uu soo maray heerarkii kala duwanaa sida baarlamaanka ilaa ugu dambeyn uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 7dii bishan Abriil ee sanadkan 2026 ayuu si rasmi ah u dhaqangalay dastuurka cusub ee dalka, maadaama uu ku dhaqangalayay muddo 30 cisho gudahood ah marka laga soo bilaabo xilliga uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lasoo saaro faafin rasmi ah. Wasiirada ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo ka kooban 25 wasiir ayaa 16 ka mid ah waxay yihiin xubno ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaana tallaabadani loo arkaa mid aad u wanaagsan, maadaama ay meesha ka saarayso in hal qof uu laba xil isku hayo. Ciidanka booliiska Soomaaliyana waxay burburiyeen xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska la dagaalanka argagixisada, ayaa howlgal qorshaysan oo lagu magacaabo Waaberi ka fuliyey deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay heleen xog sirdoon oo laysku halleyn karo. Howlgalkan oo dhacay 18-kii Abriil abbaaro 9-kii subaxnimo ayaa waxaa ka qayb ahaa ciidanka gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada iyo qaybta baarista dambiyada CID, waxaana lagu bartilmaameedsaday goob ay kooxda Al-Shabaab uga qaadi jireen lacaga baad ah dadka rayidka ee isticmaala wadada deegaankaasi. Ciidamada ayaa si buuxda u burburiyey barta koontarool iyo xarun maleeshiyaadku ka maamulayeen howlgallada baadda ah, taasoo muddo dhibaato ku haysay shacabka deegaanada Jambaluul, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Intii uu howlgalka socday, ciidamada ayaa dilay horjoogo magaciisa lagu sheegay Sakariye oo ahaa mas-uulka jarista boonooyinka lagu qaadi jiray lacagaha baadda ah. Sidoo kale waxaa howlgalka lagu dhaawacay laba horjooga oo kale oo lagu kala sheegay magacyadooda Xasan Cabdiraxmaan oo ahaa mas-uulka Al-Shabaab ee deegaanka Jambaluul iyo nin kale oo magaciisa lagu soo koobay Geelle, kaasoo gacanyaro uu ahaa Xasan Cabdiraxmaan. Ciidamada ayaa sidoo kale goobta ka soo qaaday cadeymo muhiim ah oo ay ka mid yihiin boonooyinka lagu qaadi jiray lacagaha baadda, hub iyo mooto uu lahaa horjoogaha la dilay. Dhinaca kaleetana, wararka naga soo gaaraya deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegaya in Maraykanka uu duqeyn culus la beegsaday kooxda Daacish ee ku sugan gobolka Bari. Taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen Puntland ay la beegsadeen dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyaadka Daacish, waxaana weerarka duqeymaha la sheegay inuu ka dhacay dhul buuraley ah oo qiyaastii 30 mayl u jira koonfur bari magaalada dekedda ah ee Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliska Africom ayaa bayaan uu soo saaray Sabtidii ku sheegay in weerarka la fuliyey 17-kii Abriil, xilli ay sii kordhayaan duqeymaha cirka ee ka wada Maraykanka qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Africom ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan duqeymaha, mana sheegin tirada khasaaraha ama waxyeelada, taasoo ah siyaasad uu qaatay Maraykanka tan iyo sanadkii hore. Maraykanka ayaa sidoo kale duqeymo ka wada koonfurta Soomaaliya, halkaas oo dagaallo culus ay toddobaadyadii u dambeeyey ku dhex marayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Inkastoo duqeymaha Maraykanka ay yaraadeen xilligii ugu sarreeyey ee xiisadaha la xiriira Iiraan, haddana Africom weli waxay ku socotaa inay jebiso rikoodhkeedii sanadlaha ahaa ee duqeymaha Soomaaliya. Rikoodhkaas waxaa dhigay Donald Trump oo gaaray 124 duqeyn sanadkii hore, isagoo ka sara maray rikoodhkii hore ugu yaalay ee 63 duqeyn oo uu dhigay sanadkii 2019-kii. Ugu dambeyntiina, qodobkeena ugu muhiimsan akhbaaraadka caalamiga waxa uu noqonayaa dagaalka culus ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo markan u weecday dhinaca badda. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa u wareegay dhinaca badda. Saacado gudahood, Washington iyo Tehraan waxay isku geysteen weeraro ka dhan ah maraakiibta maraysa marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, waxaana taagan xiisad culus oo arrintaasi ka dhalatay. Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay sheegay inuu gacanta ku dhigay markab ay leedahay dowladda Iiraan, halka Tehraanna ay tilmaamtay inay duqeymo ku bartilmaameedsatay markab ay leedahay Washington oo u dhowaa dhinaca biyaha Cumaan. Dagaalka ayaa u muuqday inuu dib u bilaabanayo, iyadoo markan uu ka duwan yahay jihadii hore, waxaana Iiraan iyo Maraykanka ay isku ugaarsanayaan dhinaca biyaha Hormus, waana dabin kale oo ay kusoo dhici karaan maraakiibta kale ee halkaasi isticmaasha. Ujeedka dagaalkan waa in dal weliba uu muujiyo awoodda uu ku yeelan karo marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, waxaana tallaabadan ay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku uu horey u sheegay inuu xayiraad saaray dowladda Iiraan dekadaheeda, halka Tehraan ay dib u xirtay marinbiyoodka si ay uga hortagto danaha Washington. Guud ahaan inta ayaan kusoo koobaynaa wararkii ugu doorka roonaa dalka iyo dibadda. Daawada, haddii aad ku cusub tahay boggeenna kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheer garee wararkeenna. Mahadsanid.